Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal mar saddexaad. Waxaa weli inoo socda taxanaheenii sheekadii Saddex Nafood ee uu qoray qoraa Ibraahim Yuusuf Axmed Ibraahim Hawd. Sheekada qaybtii labaad waxa ay inoo taagnayd ninkii xerowga ahaa ee waardiye ahaa oo aada naftiisa ula hadlaya. Kusoo dhowaada qaybtii saddexaad oo ah qaybtii ugu dambeysay sheekada. Mooyi weligiiba ha ku sito. Goorma ayuu istaagayaa? Mooyi weligiiba yuu istaagin. Siraadba soo kulama saarna. Aruu meel daran kaa tuuraa. Weligiiba halkii uu kaa keenay ma meel ka daran baa jirta. Alla samadu qurxoonaa, udgoonaa oo dabacsanaa, baldaya ubaxan iyo dooggan iyo haradan gingiman. Maxaa duurjoog laacdamaysa? Maxaa codad shimbireed isu baxaya? Alla samadu dabacsanaa oo udgoonaa, ma siraad baa? Siraad, sidan ku geli mayno ee maxaynu yeelnaa? Masla baxsannaa? Ma iyada oo lagu qabo? Ninka ma iska furaa? Ma isagoo aan ku furin? Badow baa tahee fasaq iyo farsamooyin baa jira. Wax madhabta shaaficiyada ku bannaan ma yihiin. Adiga ayaa wadaad ee qiil inoo raadi. Haa, waa tii la yidhi wadaad baa qiil uu ku bannaysto iyo qandi uu ku ritaba leh. Kutubtii aad soo dhigatay oo dhan markii aad rogrogtay waxaad meel cidhiidhi ah baabu dalaaq ka soo heshay. Ninku haddii uu naagta sariirta ku raaligelin waayo waa ay iska furi kartaa. Haa, halkaas qiil baa ku jira. Nin gurigaba inta badan ka maqani muxuu raaligelin karaa? Sira haddii la raaligelin lahaa miyay gogoldhaaf samayn lahayd oo doob dibadda fadhiya magangeli lahayd? Maya. Markii aad muddo sidaas wax u qorshaynayseen welise aydan tallaabo ku dhiiran, fiid fiidadka ka mid ah ninkii reerka lahaa oo goor xun socdaa waa kan. Maalmahan dambe waxaad dareensanayd reerkaaga in aad dayacday oo aad inta badan ka maqan tahay. Caawa adiga oo asxaabtaada iskala bulshaynaya ayay taasi maskaxdaada mar un ku soo dhacday oo aad xasuusatay adiga iyo Siraad in aadan hoos ahaan isaga warhayn. Awal sidaas ayaad raalli ku ahayd si aad xorriyad u heshid, iminkase waad kala fogaateen oo xataa laba qof oo isqaba laydinma moodo. Awal iyada ayaa ku baraarujin jirtay oo xaggeebaad ku maqnayd iyo xaggeebaad goortan ka timid kala hor iman jirtay. Baryahanse inaad la joogtid iyo inaad ka maqan tahayba ma kala jecla. Malaha maqnaanshahaaga ayayba jeceshahay. Maxay carruur u dhali weyday? 2 sano ayaad isqabtaan welina arrinkaas kamaydan wada hadlin. Waayo? Diimo badan baad jawaab uga baahan tahay. Sababtaas ayaad caawa goor hore u soo hoyatay. Xerowgii ganjeelada ma fadhiyo ee mee? Kitaabadii dulufka ahaa iyo salligii xumaa waa kuwan halkii yaal, laakiin isagii mee? Adeegtadii caawa miyay maqan tahay? Kolay kijada kama muuqato. Qolka fadhiga ee ay rikoorka heestu ka shidan tahay usii gudub, laakiin cidima joogto. Siraad magoortan ayay sariirta jiiftaa. Malaha musqusha ayay ku jirtaa, bal sariirta ka eg. Halkani waa xaggee? Miyaanu qolkaagii hurdada ahayn? Miyaad soo ambatay? Horta sariirtu taadii ma aha oo waad hubtaa. Abadan! Taadu sidan uma foolxumayn, malaha waaba iyadii. Soo kuwaa daaqadii iyo daahii aad taqaanay. Soo kuwaa kabarhkii iyo katabaankii. Soo kaa dharkaagii qaar. Sow ma aha? Haa. Hadda maxaa khaldan? Ninkan qaawan ee sariirta sii fooraraa ee la mooday inuu sii dabaalanayaa waa kuma? Miyaanu xerowgii xumaa ahayn? Wallaahi waa qudhiisii. Balaayo ilaahay kugu rid. Sow kii wadaadka ahaa goorma ayuu ibtiloobay? Muxuu kusii dabaalanayaa? Qofka hoostiisa ka taahaysaa maanay Siraad ahayn. Siraad. Siraad maxaa xerowga hoos dhigay? Isaga maxaa dusha ka saaray? Maxaaba halkan isugu keenay? Miyaad sakhraasan tahay? Mise waad riyoonaysaa? Allow riyo ka dhig. Malaha waad waalatay. Allow waali ka dhig. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bal qolka fadhiga ku yara noqo. Bal indhaha marmar. Bal miyirso. Bal haddana sariirta xil kale dib u eg. Waxna isma bedelin. Haba ka yaabin. Iminka ayaaba loogu daran yahay, rafashadii iyo riinkii ayaa lasii kordhiyey. Ah, alla madaxa. Maxaa talo ah? Hub ma sidataa? May. Hoh iyo caku. Bal maxaa ku hub tiray? Ma dumar baa tahay? Xaggee hub kuugu dhow? Gacantaada maal. Maya. Nabar qaado. Katabaanka la bood. May. Wax dhaama daydayo. Fadhiga maxaa yaal? Miiska ruqso ama kursi. Maya maya. Wax dhaama kijada ka doono. Armay intaa kala kacaan. Weligoodba ha kala kaceen. Yaa kaga haraya?
Waxaas miiska jikada saarani ma mindibaa? Haa, iyada ii qabo. Dib isula rog. Xerowgii oo feedha qaawan oo dhididku ka qubanayo sawkan kaa hor yimid. Muxuu qoonsaday? Mise wuu dandhamaystay? Dayuuska dayuusku dhalay, adiga oo aanan la hadlin mindida rubadda ka geli. Jug! Kalxanta iyo qoorta dhexdooda waa adigaa kala helay. Fulayga fulaygu dhalay. Muxuu la cabaadayaa ee uu kugu maran yahay? Ma wax iska celiyo? Mar kale deg deg ugu celi. Halkii aad ka siibtay waa kaas dhiig qasabad la furay la moodo ka soo booday. Baga! Nejiska nejisku dhalay, mar kale u celi, sug. Iminkana naaska bidix hoostiisa waa adigaa ka rubay. Waa kaa qunyar qunyar hoos kaaga siibtay ee inta uu dhiig kugu sii masaxay gondahaaga ku dhacay. Cabaadkii waa kaa dhuunyeeris ku beddelay. Dhaqso ha dhinto ee mar saddexaad dhuunta ka geli. Fash! Hooyadii iyo walaashiiba wase. Sow mayd maaha? Haa, ma hubtaa? Nacam. Cimrigeed jabtii magaceed ba'da ahayd iyaduna meeday. Markii aad xerowga dilaysay waa tii iyada oo qaylinaysaa damacday inay dibadda u cararto ee aad mindida dhiiggale ku waabisay. Xaggee gashay? Horta dibadda umay bixin oo waad hubtaa. Bal gudaha ka eeg. Haa, waatan sariirta hoos iyo xoobta ee ooyeysa. Dhidid, dhiig, ilin iyo wasakhdii xerowga ayaa giddigeed ku qoyan. Uf! Nacdal baa kugu taal. Wallee maanta markii aa ka tagay iyo iminka kala nadiifsan. Iyada un ma aha ee guriga oo dhammi waa fadare. Mindida dhiiggu ka da'ayo markii aad isla kortaagtay maxay ku barooranaysaa? Alla haydilin, waan ku baryayaa ee haydilin. Wax kasta oo kale igu samee laakiin haydilin. Waan qaldamay ee isaamax. Markii ay sidaa lahayd adigu ciil iyo caloolxumo ayaad la miyir la'ayd. Sidee bay ku keentay inay waxaa kugu dhacdo? Haddii aanay ku rabin may kaa tagto. Xerowga xun haddii ay ka heshay may raacdo. Khasab baad ku haysatay. Sow laba qof oo xorriyad ku wada joogaa maydan ahayn. Maya, adiga ayay doonaysay inay ku dullayso gurigaagana wasakhayso. Waxaad ku miirsatay iyada oo kugu leh haddii aad isaamaxdid meydkan aniga ayaa asturaya oo waxba laguu raacan maayo. Markaas ayaa kugu horraysay in aad ka fikirtid qudhaadu in aad daldalaad u xidhan tahay. Inaad iyada dishid iyo in aad toogasho ka badbaadid ayaad isku mar ka fikiraysaa. Haddii aad xasuusta daqiiqado sariirta dib ugu celisid, waalidii ayaa kugu soo noqonaysa. Xaggeeda ayaana mindida ula dhaqaaqaysaa. Haddiise aad meydkan dhulka daadsan iyo noolahan awoodda daran ee eegmada quusta ah kugu baryaya fikirka ku soo koobtid, waad yara miirsanaysaa. Waxaa maskaxdaada ku soo noqday hadalkeedii ahaa meydkan aniga ayaa asturaya, waxba laguu raacan maayo. Ma runteed baa? Sidee bay u asturaysaa? Qudheeda mar kale ayaad dili kartaa haddii ay maanta xerowga raqdiisa kaa asturto. Ku talagal la'aan ayaad u weydiisay, sidee baad u asturi? Isla caawa ayaynu cidlo ku soo xabaalaynaa, cidna ogaan mayso. Markii aad Siraad sidaa ula gorgortamaysay naagtaadii ma ahayn ee waxay ahayd shaydaan aad heshiis wada gasheen. Naagnimadeedu waxay kaa dhimatay markii aad u soo gashay iyada oo lagu dabaalanayo. Ma balli baa sidee lagu dabaashay? Heshiiskaas ayaad ku miirsatay iyadana ku daysay. Sidaas ayaad isla habeenkii bakhtigii xerowga magaalada dibadda ugu soo aasteen oo aad haylihii iyo kutubtiisiina la xabaasheen. Maalmo kadib markii laydin weydiiyey waxaad ku jawaabteen in aydan sidii uu mushaharka u qaatay meel uu ku dambeeyey war iyo wacaal ka hayn. Mar dambena laydinma weydiin. Awalba wuxuu ahaa wax meel daran ka yimid. Waxaad qorshaysay marka aad dhagarta xerowga iska hagaajisid in aad iyada dilkeeda u soo jiisatid. Laakiin xaalku si aadan filayn ayuu isu beddelay. Bishii xigtayba naag kale oo aad awalba taqaanay guursatay. In aad nolosha mar kale caadi ku soo celisid wixii dhacay oo dhanna halkaa ku dhaaftid, Siraadna dunida isaga ceeshto ayaad talo ku gaadhay. Dilkii aad u qorshaysay waxaad ugu beddeshay furiin. Dabadeed ha lagu dabaasho mooye haddii la doono ha la maquuro. Siraaday, wakhtiga iyo duruufta xooggana oo wax beddeli oga. Miyay jiri jirta gabadh kaa dhowrsan oo kaa edeb iyo asluub badan? In nin aad kaaga da'weyn laguu dhisay xaq miyay ahayd? Isagu inuu sida ubaxa guryaha lagu sharaxo keligaa aqal weyn ku dhex dhigo xaq miyay ahayd? Doobkii waardiyaha ahaa inaad heshigiisa u baahatay dabadeed caashaqday ma damac bay kaa ahayd? Sow dareen iyo dookh dabiici ah ma ahayn? Kii jaan ee ku qabay fiid aan la filayn inuu iska soo dheelmaday sow qaladkiisa may ahayn? Xerowgii ma adiga ayaa dilay? Sow isagu ma dilin? Haddiise aad soo jeedisay in meydka la qariyo ma wax weyn baad dhintay? Sow nin dhintay kabihiisu ma dhaamaan? Wixii dhacay dhace ee haddii aad damacday in aad fadeexadda iska aastid maxaad bi'isay?
Waxaas oo dhan dembi kuma aadan lahayn. Haddana maalintaas kadib hurdo macaan iyo deganaan nafsadeed waad kala tagteen. Habeen walba waad selashay. Cid walba waad ka baqday. Sirtaa xoogga leh ee aan labadiina cid saddexaad idinla ogeyn ayaana ku cuslaysay. Adiga oo waalan lahaa ayaad asxaab cusub yeelatay. Kuwo hore oo aad ka gaagaabsan jirtay isu furfurtay. Tii deriska ahayd ayaa ugu horraysay ee qaadcunka badnayd. Waa tii ku tidhi, naama adhijir baa tahay. Adiga oo magaalo jooga sideebaad balwad la'aan u nooshahay? Naa isfududee oo naftaada u raaxee. Dabadeed waa adigii sidii sac naq helay cosob carrabka la raacay ee marduufku deeqi waayey. Been haddii aad iska dhowrtid, bil waa ay ka yareed markii aad nin baysaani ah oo Talyaaniga ka yimid baratay ee uu ku yidhi, naama habar fataalad ah baa tahay, maxaa adiga oo gabar yar ah qaad ku cunsiiyey? Miyaadan maqal qoraaga weyn ee Alberto Moravia inuu yidhi, xoolaa waxaannu kaga duwannahay in aanu khamriga cabno. Naa caleenta iska tuf oo kaale calcalyada nala cab. Dabadeed waa adigii kaana miiska la fuulay ee ay quraarad dhami ku deeqi weyday. Haa, dunidu waa giraan wareegaysa. Qofka wax walbaa meeshii uu ku ogaa in uu ugu yimaado damcaana wuu khaldan yahay. Giraantu intay adiga kula wareegaysay dhul badan ayay kula soo martay. Meelaha ay ku soo marisay waxaa ka mid ahaa baar uu ninkaagii hore tegi jiray. Adiga iyo saaxiibta oo aad u xaragoonaya ayaa fiid soo galay meel iftiinku naaqusan yahay oo muusiga jaas loo yaqaan si deggan uga dananayo. Miis ay laba kursi kulaalayaan oo maracadii ku goglan tahay ayaad u gudubteen. Quraarad weyn cas ah iyo laba bakeeri oo gundhuwan baa laidinsoo hordhigay. Qacdii horeba dhowr nin oo idinku soo qamaamay waad iska waabiseen. Taasi qafal xumo iyo qorshe la'aan idinkama ahayn ee kala xulasho iyo isxaysiin ayaad ku jirteen. Iyada oo meel wanaagsan idiin maraysa oo aad cawayska raalli ka tihiin idinkana raalli laydinka yahay ayuu qalad yari dhacay. Ninkii aad isfurteen ayaa meesha soo galay. Markii uu ku gartay inta uu kuu yimid ayuu si aan xushmad lahayn kuula hadlay, kuuguna amray in aad baarka ka baxdid dibna aadan u soo gelin. Markii aad yeeli weydana cay iyo cagajuulayn ayuu isu kaa raaciyey. Intaas dadka baarka joogaa waa idin wada maqlayeen. Waad xanaaqday iskana celisay. Dabadeed inta uu si xanuun badan wejiga kaaga dharbaaxay ayuu weliba isku dayay inuu dibadda kuu jiido. Gacanku dhiiglayahow, maxerowgii maskiinka ahaa ee aad dishay ayaad aniga imooday, ayaa afkaaga ka soo baxay. Mar keli ah ayuu aamus darani golihii daboolay. Qofkii ay cunto afka ugu jirtay calaliskii wuu joojiyey. Kii afka ku sii wadayna meel dhexe ayuu ku hakiyey. Kii sigaar nuugayeyna qiiqii waa uu soo tufi kari waayey. Garaaca wadnayaasha ayaa la wada maqlay. Aad baa ninka baarka looga yaqaan. Waardiyaha lumayna waa la wada ogaa. Intii ay indhaha wada fajacsani idin eegayeen, adiga iyo isaguba sidii laba xaywaan oo kala baqaya ayaad dhaqdhaqaaq la'aan eegmada isku hayseen. Dabadeed isagoo aan juuq dambe kuu celin ayuu kediso u baxay. Isla habeenkii ayaa labadiinaba la idin qabqabtay. Isaga dil baa lagu xukumay, dhowr casho kadib ayaana lagu fuliyey. Adigana waxaa lagugu oogay dacwad ah marin habaabin cadaaladeed iyo ku xadgudbid xurmo marxuum. Waxaana lagugu xukumay 3 sano oo xabis ah. Laakiin rafcaan baad qaadatay, 3 bilood kadib ayaana lagu sii daayey. Miyaad ka xun tahay dhimashadii ninkaas? Maya, kama xumid. Wuu galabsaday oo isaguba naf aadami buu gooyey. Heshiiskii aad la gashayna dulmi buu ahaa oo xaq baad ku duudsiiseen. Xerowgu isaguba ma dhaxal meel iska yaal buu ahaa, soo wax damqanaya ma ahayn oo dad ma ay dhalin, dadna lama u dhalan. Muxuu galabsaday oo aan ahayn in saarkii idinku wada dhacay idinka tumay? Niyad xumadii iyo deganaan la'aantii ma ka ladnaatay? Maya, waaba ay kaaga sii dartay. Waxaa kugu dhacay cudur nafsadeed oo aadan magac u aqoon. Welwel iyo baqdin baa kugu joogsatay. Marka aad gamaadidna gudcur baad waddo boholo iyo bahalo ah oroday. Sababtaas ayaa balwadda iyo dadkeeda u heshatay.